Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baad mahadsantahay daawashada fiidiyogan meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ilaahay ka sokow mahadda idinkaa iska mudan. Waxaan idin leeyahay, xalay gabadhan ayaa daawanayseen, gabadhan oo macnaheed ooyeysa ama qaylinaysa ama barooranaysa. Sidaas waxaa uga dambeysay in ay dadku feedback usoo celiyeen oo ay dhaheen waa lagugu sugay ama mac sokor ama waxa macnaha sidaa u galay walaalkeed, kadib markii ay soo dhigtay fiidiyoyaal anshaxumo ah oo qaaqaawan marka ay soo dhigtay oo edab darra ah.
Imanka markaasoo ka iga cadhaysiiyey dadkan caanka ee xishoonayn ee beenta sheegay, waxay maqleen duurinaya ee caan raadis ku raadinaya. Maxaad ani caan igaga raadinaysin? Gabadh Soomaaliyeed baan ahay oo beenta ku fariisan. Walaalkeed baa TikTok ku dilay, TikTok bay isku qaawisay, walaalkeed saa darteed buu ku dilay. Maxaa dhadhadhe?
Feedback ay dadku usoo celiyaanna wuxuu ahaa in ay dadku yidhaahdeen inantaani waa ay khaldan tahay, oo waxa ay ku khaldan tahay anshaxa ayay ka baxday, walaalkeed ayayna caybis. Haddaba anigu waxaan idiin wado ama aan macnaha idiin sheegayo waxay tahay, haddii adigu aad tahay gabadh, waxaad ogaataa qof xun haddii aad tahay oo social mediaha ceeb la taagan ama caariyaad haddii aad tahay, sidaad ogtihiinba dumarku waa iska caariyaad ama waa ceeb. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa dumar badan oo aad social media ku aragteenba wiilal baa la dhashay. Dumar badan oo aad social media ku aragteenba wiilal baa la dhashay. Wiil baa walaalkeedu hebel iyo Cabdullaahi iyo Faarax iyo Jaamac baa la dhashay. Raggaas maalinka ay maaragtay ay meel tagaan ee ay rag maaragtay isqabtaan, waxaa loo soo bixinayaa walaashiis baa loo soo bixinayaa oo niikinaysa, iswalaaqaysa, suuqa taalla, ceeb ah oo caariyaad ah ayaa loo soo bixinayaa. Marka waxaa laga yaabaa adiga daawanhaya walaasha, haddii aad tahay gabadh iyo wiilba, waxaa laga yaabaa adiga walaasha in rag soo fara xumeeye ama suuqa kula jira ama beerta kula jira in aad saaxiibo tihiin ood magaalka isla joogtaan. Marka ragga sidee ayaad ku kaftami kartaan? Kaftanku wuu kaa xidhan yahay oo ay sabab tahay nin walaasha si khaldan ay u kulmaan maalin walba, ay isku arkaan maalin walba, isku xuluufo yihiin, ayagu iska kaa xiga oo adigana aadan raalli ka hayn, aadan isku ogeyn. Haddi ma ninkaas ma la murmi kartaa? Ma la maraqsan kartaa? Ma la sheekaysan kartaa? Ninkaa isku meel ma istaagi kartaa? Lama sheekaysan kartid ninkaas, oo ay sababtu tahay waa nin kaa baarsareeyo oo hal eray oo uu ku dhaho ayaa kugu filan. Sidaa awgeed dumarka sidoodaba waa ceeb iyo caariyaad. Waad garateen sooma? Gabadha sidaas ahayd, aniga xaqiiq ahaanteyda horta ma ficlan qofka horta sidaas in qof dumara loo dilo. Horta xaqiiqdii wax fiican maaha, wax wanaagsanna maaha in gabadh la dilo. Maaragtay nabarada aad aragteen in la gaadhsiiyo oo wax aad iyo aad u foolxun horta xaqiiqdii markii si loo fiiriyo. Balse waa ay keensatay ama waa ay kasbatay dhibaatadan, iyada ayaa kasbatay, oo waxa ka weyn ceebta ama fadeexadda ay heerka u keenayso ayaa ka weynaan kartaa. Gabadhan yarta ana ceebta ay samaynayso waxaa lagu jaajgaraynayaa qabiilka dhan baa lagu jaajgaraynayaa, ama qabiilka dhanna waxaa laleeyahay tan waa heer hebel baa laleeyahay. Xataa waxaa laga yaabaa in maaragtay dadka iyada ku agdhadhow ama walaalkeed iyo xataa walaalkeed iyo markaan maaragtay iyadaa aan lagu soo qabo, hadday aan lagu soo qaban lacalla walaalkeed iyo adeerkeed iyo aabaheed iyo lacalla haddii aan lagu ceebanin, waxa ceeb ay ku tahay familka ama heerka ay ka dhalatay guud ahaan, oo waxaa laleeyahay gabdhahan waa gabdhihii heer hebel baa laleeyahay. Hadda waad ogtihiin social media waxaa jira gabdho waaweyn oo caana oo laga yaqaano. Sidaa awgeed gabdhahaas maalinka ay xumaan la imaato ama suuqa ay xumaan keenaan, waxaa la dhahaa heerkeeda ayaa lagu magacaabaa, oo si toosa heerkeeda ayaa lagu magacaabaa. Sidaa awgeed heerkeeda waxa ay ka gudbinaysaa sawir khaldan ayay automatic ahaan ka gudbinaysaa, oo dad aan dadka aqoonin ama dad aan isla degin ayaa waxaa laga kala aaminayaa in ay dadkani dad xun yihiin baa laga aaminayaa. Waad garateen soo ma? Marka adiga daawanhaya, haddii aad maaragtay aad walaalkaa rabtid inaad ceebayso, suuqa waa diyaar, waad soo geli kartaa, cid ku xukunta malaha. Ta kalena waxaad ogaataa dhagihii Ilaahay waaniye ayaa waansan. Qofkii Ilaahay waaniyo ayaa waansan. Qof bini aadana ma waanin karo, mana hanuunin karo. Ilaahay unbaa wax hanuuniya, Ilaahay unbaa wax waaniya. Qofkii Ilaahay maaragtay dariiqa wanaagsan ku hagaajiyo, qofkaas Wuxuu noqonayaa qof wanaagsan buu noqonayaa. Laakiin haddii uu noqdo qofkaasu qof Ilaahay ugu talagalay waddada xun ee shaydaanka ama shaydaanka inuu qaado, dee qofkaas qof wax laga qaban kara ma aha. Si kasta oo loo dilo, si kasta oo loo qaraaco, si kasta oo wax loogu sheego, qofkaasu qof wax qaadan doona ama wax qaadanaya ma aha. Sababtoo ah waxa uu u socdaa jahanamu u socdaa, waddadii jahanamu hayaa, wadadeedii buu hayaa. Marka qofka Ilaahay uu ka leexiye mooyaane, bini aadam kama leexin karo. Waxaad ogaataa si kasta oo qofkaas cilmi u yaqaano, wax kasta si kasta oo uu leeyahay maaragtay cilmi uu leeyahay, qofkaasu ma aha qof bini aadam uu waanin kara ma aha. Inuu Ilaahay maaragtay usoo diro, dee Ilaahay maaragtay meel wax ka wado mooyaane, ilaa qof wax kastaba Ilaahay xaggiisa unba wax ka socdaan. Waad garateen sooma? Taa haddaan kasoo gudbo, waxaa jirta social mediaha gabadha xalay ku jirtay waxay tahay aniga walaalkay waxba ima yeelin bay tahay. Aniga kolley sida xaqiiqda waxaan u malaynayaa inay sax tahay arrintaas oo walaalkeed uu ahaa qofkii macnaha dhibaatadan gaarsiiyey inuu ahaa arrintaa. Dadku sida ay dadweynuhu u sheegayaanna ay xaqiiq tahay ayaan qiyaasayaa. Way sabab tahay gabadhani marka ay hadlayso waxa ay ka meereysanaysaa in ay walaalkeed carabka ku dhufato ama ay dhahdo walaalkii baa sida ay galay, idinka waxba idinkama gelin inay dhahdo, waa ay ka yara meereysanaysaa. Balse xaqiiqdu waxa ay tahay in uu dee walaalkeed sidaa yeelay oo nabaradan uu walaalkeed ku dhuftay, taasuna ay xaqiiq tahay, sida dadweynuhu ay sheegayaanna ay dhab tahay. Ta kalena inaan macnaha gabdho yaryar wax ka sheegno ama aan maaragtay falanqayno ama aan comment ka bixino ama aan reaction ka bixino, waxaa kasii daran hooyooyin baad arkaysaa suuqa ku jira oo beerta ku jira oo ilmahoodii ku hogaaminaya wadada iyagoo ay socdaan ama wadada ayagu ay hayaan. Marka saaxiibayaal, ma doonayo inaan kusii dheeraado, waa barnaamij yara khaldan ama wax yara ka khaldan yihiin. Aad iyo aad ba adiga daawan haya walaasha, haddii aad tahay gabadh iyo wiilba, waxaa laga yaabaa adiga walaasha in rag soo fara xumeeye ama suuqa kula jira ama beerta kula jira in aad saaxiibo tihiin ood magaalka isa joogtaan. Marka ragga sidee ayaad ku kaftami kartaan? Kaftanku wuu kaa xidhan yahay. Oo sabab tahay nin walaasha si khaldan ay u kulmaan maalin walba, ay isku arkaan maalin walba, isku xuluufo yihiin, ayagu iska kaa xiga oo adigana aadan raalli ka hayn, aadan isku ogeyn, haddi ma ninkaas ma la murmi kartaa? Ma la maraqsan kartaa? Ma la sheekaysan kartaa? Ninkaa isku meel ma istaagi kartaa? Lama sheekaysan kartid ninkaas, oo ay sababtu tahay waa nin kaa baarsareeyo oo hal eray oo uu ku dhaho ayaa kugu filan. Sidaa awgeed dumarka sidoodaba waa ceeb iyo caariyaad. Waad garateen soma? Gabadha sidaas ahayd, aniga xaqiiq ahaanteyda horta ma ficlan qofka horta sidaas in qof dumara loo dilo. Horta xaqiiqdii wax fiican maaha, wax wanaagsanna maaha in gabadh la dilo. Maaragtay nabarada aad aragteen in la gaadhsiiyo oo wax aad iyo aad u foolxun horta xaqiiqdii markii si loo fiiriyo. Balse waa ay keensatay ama waa ay kasbatay dhibaatadan, iyada ayaa kasbatay, oo waxa ka weyn ceebta ama fadeexadda ay heerka u keenayso ayaa ka weynaan kartaa. Gabadhan yarta ana ceebta ay samaynayso waxaa lagu judge garaynayaa qabiilka dhan baa lagu judge garaynayaa, ama qabiilka dhanna waxaa laleeyahay tan waa heer hebel baa laleeyahay. Xataa waxaa laga yaabaa in maaragtay dadka iyada ku agdhadhow ama walaalkeed iyo xataa walaalkeed iyo markaan maaragtay iyadaa aan lagu soo qabo, hadday aan lagu soo qaban lacalla walaalkeed iyo adeerkeed iyo aabaheed iyo lacalla haddii aan lagu ceebanin, waxa ceeb ay ku tahay familka ama heerka ay ka dhalatay guud ahaan, oo waxaa laleeyahay gabdhahan waa gabdhihii heer hebel baa laleeyahay. Hadda waad ogtihiin social media waxaa jira gabdho waaweyn oo.